Aanu Burco isla tagno, aanu arrimaha qiimayno, aanu annagu is wada aragno, markaasay noqonaysaa xalka insha Allah in la gaadho.
Inaanad u iman khilaafka ka taagan golaha deegaanka ee degmada Burco.
Khilaafkun baan kolleyba xalinaynaa, si kastaba lagu xaliya, waana mahadsantihi.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa maanta si ballaadhan garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ugu soo dhoweeyey labada xildhibaan ee kale ah Xildhibaan Suldaan Jaamac Nuux iyo sidoo kale Xildhibaan Maxamed Case oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco. Soo dhoweynta xildhibaanadan ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay Xildhibaan Axmed Xiis Dharbaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, kaas oo si weyn u soo dhoweeyey labadani xildhibaan ee kale ah Xildhibaan Suldaan Jaamac Nuux iyo sidoo kale Xildhibaan Maxamed Case.
Maanta oo ay bishu tahay 6dii Abril oo ku beegan maalin taariikhiya Soomaalida guud ahaan, gaar ahaan reer Somaliland, maalin aada ugu weyn ay tahay. Insha Allahu tacaala mar labaad 6da Abril waxay noqon doontaa maalin taariikhiya, maalin barwaaqo, horumar, hodantinimo u horseeda haddii Ilaahay ka dhigo magaaladaanu jecel lahay, magaalada Burco. Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa, ama si gaara anigu waxaan ugu soo dhoweynayaa lix xildhibaan oo saaxiibaday ah. Afar waxay xalayta ka yimaadeen magaalada Burco, waa xildhibaanada igula jira golaha deegaanka ee degmada Burco, oo afar ka mid ay Burco ka soo kici timeen. Afarta xildhibaan iyo aniguba halkan oo ah Cigaal International Airport waxaanu u nimi inaannu soo dhoweyno laba xildhibaan oo runtii aad iyo aad noogu weyn, muddo naga maqnaa, muddo dalka ka maqnaa oo dalka dibaddiisa ku maqnaa. Waa Xildhibaan Suldaan Jaamac Nuux iyo Xildhibaan Maxamed Xirsi Lugugod. Saaxiibayaal, dalka ku soo dhowaada, dalkii oo barwaaqaa ku soo dhowaada. Si guudna qaranka Somaliland waxaynu u rajaynaynaa nabad. Meelaha ay ka jirto xasilooni darrada iyo colaaddu, sida magaaladeennii Laascaanood, waxaan ugu ducaynaynaa annagoo ah aqlaabiyadda xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Burco, Laascaanood oo nabada ayaanu Ilaahay u baryaynaa iyo ummaddeenna oo boggooda burcad Ilaahay isu mariyo.
Ninkooda iyaguna waxaa halkaasi ama madashaasi lagu soo dhoweynayey ka hadlay labada xildhibaan ee la soo dhoweeyey, waa Xildhibaan Suldaan Jaamac Nuux iyo sidoo kale Xildhibaan Maxamed Case, kuwaas oo warbaahintu wax ka weydiisay khilaafaadka ka taagan golaha deegaanka ee degmada Burco, iyagoona faahfaahin ka bixiyey ujeedda safarkooda iyo sidoo kale waxyaabaha ay u yimaadeen. Waxaanay hoosta ka xariiqeen labadan xildhibaan inay wax weyn ka tari doonaan khilaafka ka taagan golaha deegaanka ee degmada Burco.
Waxaa kaloo mahadnaqaynaa mudanayaasha soo safray inay soo dhoweeyaan, iyo Axmed oo joogay iyo bahda saxaafadda. Waa soo Axmed, alxamdulilah rabbil caalamiin inaynu is aragnay maanta inagoo nabad qabnaa ayaanu markaa ku faraxsannahay. Marka labaadna waxaan leenahay dee waxaa noo farxada inaanu kusoo guryo noqonay dee wadankii oo aan usoo jeednay magaaladayadii. Aanu yacni maanu mudnayn culayska intaa leeg inaan maaratay aan maaratay idinku maaratay aa nagu soo dhaweysaan. Haddana farxad badan bay noo tahay inaanu walaaladayada golaha nagula jiray ay naga hor yimaadaan. Aad iyo aad iyo aad baan maaratay idinku mahad celinayaa. Waxaanan leeyahay waa bishii barakeysneede, Ilaahay waddanka haynoo barakeeyo oo haynaga qaboojiyo coladaha ka jira. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Marka arrintaa ma doon inaan ka jawaabo, waxaan doon inaan dib u dhigto, aan maaratay mar kale ka dhigano. Waxun baan u nimi marka inaynu isu nimaadno oo soo dhaweyno, oo arrintu intaas bay ka koobantahay maanta. Marka waxaan leeyahay dib arrintaa u yaro dhigta, markii horena waan ka yaro cudur darta. Meel fiican bay ka degeysaa, meel wanaagsan bay ka degeysaa. Waxun baa loo danaynayaa uun magaalada iyo gobolka wixii ka soo baxaa waa wax u dana un aha magaalada iyo gobolka.
Kaloo halkan aad iyo aad uga salaamayaa oo aan runtii aad iyo aad uga faraxsanahay xildhibaanadan qiimaha badan ee nagu soo dhoweeyey garoonka Cigaal International Airport. Idinkamaanaan mudnayn soo dhoweynta intaa leeg ilaa Burco nooga soo safartaan. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa shacabka reer Somaliland ina doortay, aan mar walba u shaqeynayno, guda iyo dibadba uga shaqeynayno. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinaynaa. Waxaan ku gaabsanaynaa hadalkayaga maanta, sidaa xildhibaankii iga horreeyey sheegay, inaan runtii arrimaha iyaga Burco la tagno, Oo soo dhoweyn iyo wanaagsan bana lagu sameeyey halkan. Magaalada Hargeysana waa caasimadda Somaliland. Qofka markuu dibad ka yimaado, runtii oo waddankiisa usoo hiloobo oo yimaado, farxad iyo runtii wanaag badan ayuu rajaynayaa. Taasaana aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta. Anigu waxaan halkan baaq uga dirayaa dadka reer shacabka reer Sool ee reer Somaliland, garaadadooda iyo waxgaradkooda iyo siyaasiyiintoodaba, inay Somaliland runtii nabad ay magaranaysaa nabadda qaataan oo xabad joojinta ay iyaguna ay qaataan. Xukuumadda Somalilandna waxaan ku adkeynayaa inay runtii xabad joojintaa sii wado, oo runtii waddan islaam waxaa lagu jiraa bishii barakeysnayd Ramadaan. Aad iyo aad iyo aad baan runtii shacabka reer Somalilandna ugu boorinayaa inay xukuumadda isku garab taagaan wax kasta oo nabadda Laascaanood lagu soo dabaalayo, oo ay ugu horeyso nabad iyo gogol nabadeed lagala shaqeeyo, hadday tahay cuqaasha iyo salaadiinta iyo waxgaradka iyo culimada. Intaasaan ugu baaqayaa shacabka reer Somaliland iyo ka Burco. Mar kasta uu qof mas-uuli maqan yahay, dee hawl buu ugu maqan yahay. Marka anigu oran maayo weriye ereyadaad isticmaalayso. Runtii weri waxaan ahay nin qoraaya oo garanaya ereyada la isticmaalo. Marka waxaan idinku boorin lahaa dhallinyaradiina suxufiyiinta ah, ereyada isticmaalaysaan haddii loo rogo ereyada caalamiga ah way fool xumaanaya. Anigu iminka Somaliland baan kusoo noqda, waxaan u socdaa inaan Burco tago oo wixii khilaafaada iyo dhibaatada taalla iyo waxaa hawsha loo baahan inaan dhankayga ka qabsado. Marka inaan imaado haddii dembi maaha. Su-aalahagana waa su-aalaad Burco igu weydiin lahayd, maaha kuwaad Hargeysa igu weydiin lahayd. Miyaad ii weydiisay halkan u wado? Halkan u wado waxaa laga yaabaa inuu ka wanaagsanaado kaan iminka weydiinayso. Bartaan Burco tago, aanu Burco isla tagno, aanu arrimaha qiimayno, aanu annagu is wada aragno, markaasay noqonaysaa xalka insha Allah in la gaadho. Igu weydiinay Cigaal International maxaad u timi Somaliland, taasi waxay noqonaysaa su-aalaan meesheedii oolin.
Maadaama iminka halkan ay taagan yihiin xildhibaanadii ka soo horjeeday maayirka degmada Burco, inaanad u iman khilaafka ka taagan golaha deegaanka ee degmada Burco?
Anu waxaan u imi, waxaa lay doortaan xildhibaano ahay Burco, waana hawlna waanu maqnaa, fasaxna waan ku maqnaa, iminkana wadankii baan kusoo noqda. Marka imaanshahaygu waa shaqadii unbay ka mid tahay, ama waa xali ama khilaafku baan xallin doonaa, khilaafku baan kolleyba xallinaynaa, si kasta baa lagu xaliya. Waana mahadsantihi.
Maatinka labadan xildhibaan ayaa ku soo beegmaya xilli khilaaf xooggani uu ka taagan yahay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, kuwaasoo ay jiraan xildhibaano badan oo ka soo horjeeda maayirka degmada Burco Cabdirasaaq Hiiro. Labadan xildhibaan ee yimi ayaa waxaa soo dhoweeyey xildhibaano badan oo iyagu ka soo horjeeda maayirka degmada Burco. Axmed Daahir Nuux Maxamuud, telefishinka caalamiga ee Sahan, Hargeysa.